Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneyd ayaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday. Nin wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo ku faanahaya meeshan "ninna waan ka soo noqday, naagna waan ka soo noqday", isagoo weliba haddana taagan goob public ah oo ummaddii oo dhan iskugu imaatay, oo siyaasiyiintii ay joogaan, oo wasiiradii joogaan, oo waxa weye aqoon-yahankii joogo, oo bulshada noocyadeedii kala duwaneyd uu joogo. Meesha "ninna waan ka soo noqday, naagna waan ka soo noqday". Weligay ma arkin arrintan oo kaleeto. Waa arrin ugub ah oo Soomaalida ugub ku ah weye. Waxaan maqli jiray gaalada ayaa jirta dad nin naagna ah, waan maqli jiray, laakiin nin waxa weeye Soomaalida geyga Soomaaliyeed kusoo koray oo ku dhashay, nin weyn ah, wasiir ah, goob public a taagan oo leh "ninna waan soo noqday, naagna waan soo noqday", oo meesha nin iyo naagba waan ka soo noqday, ninka ka horrow ma arag. Bal inta horta ceebtan iyo muuqaalkan aana dul istaagin, bal horta ila yara dhegeysta.
Annagaa soo ahaan jirnay nin iyo naag ba, annagaa soo noqonay. Xoogaa kama tiini, annagaa soo ahaan jirnay nin iyo naag ba, annagaa soo noqonay. Xoogaa kama tiini.
Ay ka soo jeedo 100 baa ku dhinta, tafadhiig baa la ydhaahaa. Wallaahi kama dulqaadanno. Madaxweynahaanu ku dilaa, inankiisaanu ku dilaa, kala dhashaanu ku dilaa, wasiirkaanu ku dilaa.
11 jeer baa maxkamad la keenay inantaa, oo markii wax loo waayay haddana la yidhi wax kaloo gacan ku rimisa aanu raadinaa, dib inoogu celiya. Kicin baa la yidhaahaa, xadhig maaha. Wallaahi waa kicin ee xadhig maaha.
Beelaayo waxaa ka hadhay inta faraskaas biyaha afka ka qaadayo. Inantu kuwaagay la mid tahay, kuwa gurigaaga ku xinaysanayay la mid tahay. Haddaad sii dayn weydo, faraskaasu intuu biyaha afka ka qaadayo ayaa bele ka
Inan yar oo aan dowladda oo dhami ka baqayso oo mayqada inanteedi ma dowladdayn qadaab, ma hanti bay dhacday, ma cid bay dabaxday? Waxaa suuqa ku jirtoo nolol ahaan intaa beensayn inama yar yaroo ina biixidhaa bay u xidhantay inanta.
Waa hagaag. Ninkaas aad u jeedaan waa Saleebaan Koorre weeye. Waa ninkii xukuumadda Muuse Bixi afhayeenka u ahaa. Ninkan waxay warbaahinta bilowgii dagaalka Laasacaanood ay tabinaysay ninkan sababta uu uga aamusan yahay shacabkiisa la xasuuqayo, dadkiisa la barakicinayo, madaafiicda lagu garaacayo maxay tahay, ninkan maxaa ku dhacay? Warbaahinta qaarkeed waxay tabin jireen muuqaal galma ah ama muuqaal fool xun oo laga duubay baa laga hayaabay warbaahinta qaarkeed ay lahaayeen. Mid marka waxaan leeyahay Dhulbaantaan leeyahay, midna isagaan toos u taaban doonaa, midna muuqaalkan kaleeto ayaan kaga hadli doonaa ee qoladaas odayaasha Habar Jecelo iyo gabadha Bishaare Maadey Baandey ee wariyahayd ee dhowrka bilood iskaga xidhan xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, oo bilaash macno la-aan ku xidhan, oo wax lagu haystaan la garanaynin, oo wiilow dhalay Muuse Biixi gacanta ugu jirta. Iyadana wax baan ka odhan doonaa. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina kaleeto, la eegto waa muhiim. Dhar ka siiya insha Allahu tacala si uu meel dheer u gaadho. Mid Dhulbaantaan leeyahay, Dhulbaanto waxaan leeyahay oon ina leeyahay, ninkaas dadkii geeriyooday ee dhintay ha lagu daro, qabrigiisa ha la qodo, hasha agaskaydee waxa weye lagu xabaashiisa lagu dulqodi lahaana aniga ha layga soo doono, hoos ha laygu soo qoro meeshaan kusoo diri lahaa. Ninkaas qabrigiisa ha la qodo, qof la duugay oo dhintay oo qabrigiisa la hubsaday ha laga dhiga ninkaas. Ninkaas ceeb buu soo jiiday. Ninkaas wuxuu keenay dhaqan waxa weye Daaroodka mamnuuc ka ah, dhaqan aan Daarood lagu aqaanin, dhaqan aan Harti lagu aqaanin, dhaqan aan Daraawiish dhaqankeedii ahayn buu keenay. War nimankii taariikhda lahaa buu kasoo jeedaaba laleeyahay, war nimankii magaca lahaa buu kasoo jeedaaba laleeyahay, war niman aan waxaas iska daaye agtooda xataa aan lagu dhihin buu kasoo jeedaaba laleeyahay. Ninka intuu goobta publica soo istaagay leh meesha ninna waan kasoo noqday, naagna waan kasoo noqday. Sidee oo kasoo noqday nin iyo naag? Ma weligiin baad maqasheen nin naag ahoo naag noqonaya? Waxa weye nin ah oo naag haddana noqonaya? Hadda ka horrow ninkaas weli lama arag. Waxaa nimankaas ula joogaa lagu sheeg sheegi jiray oo lagu xaman jiray oo lagu tiltilmaami jiray xilligii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Daraawiishtu ay joogtay. Iyagaa lagu tuumeeyo, waxa weye lagu sheeg sheegi jiray oo waxa weye lagu xaman jiray. Weligan waxaan oo kaleeta maana maqal, Daaroodna laguma dhex maqal, Daraawiishna warkeed ba iska daa, iyadu wayba kasii xag jirtaaba Daaroodka kaleba. War ninkaas waxayna leeyahay qabrigiisa 24 sac gudihi ha lagu qodo, hashii lagu qali lahaana aniga ha layga soo doono. Mid isagaan leeyahay, war adigu muuqaal ha lagaa hayo ama naag marna noqo marna nin noqo. Saleebaanow, markii hore ayay dadku waxay la yaabanaayeen, war ninkan aan dadkiisa ka naxaynin.
War ninkan waxa weye walaaladii la duqaynayo, war ninkan waxa weye hablahoodii la barakicinayo, war ninkan magaaladiisii la duminayo ee haddana aan ka hadlaynin qoriga wata ee soo raacay nimanka argagixisada soo raacay, waa maxay baa lalahaa. Waxaan leeyahay ninkaa, war niyahu ninkaasow dayraad naga tahay, annaga dayro ayaad naga tahay. Ha sheeganin Daarood, ha sheeganin Harti, ha sheeganin Dhulbaante, SSC ha ku soo noqonin nimankaas. Marna naag u noqo, marna nin u noqo. Annagu ragga anaguna waa rag, naagaha anaguna waa naago, saasaan u kala soocannahay. Daarood saasuu u kala soocan yahay. Waxa weye dhaqan uma laha waxa adiga aad ka sheekeynayso. Ha nagu soo laabanin, hanana sheeganin, annagu ku soo sheegan mayne. Kuwaas ha ku deeqaan. Nin armadna naag u noqonayso, marna aad nin u noqonayso. Korona intaasaan leeyahay. Middan kale waa odayaashaas Habar Jeclo ee maanta uu soo baraarugay, indhaha soo kala qaaday in gabadhoodii Bishaare Baandey ay xidhan tahay, wiil Muuse Biixi uu dhalayna ay u xidhan tahay. Mid baan leeyahay, gabadhiina hanti mayn dhicin, qof mayn dilin, qaran mayn caayin. Waxay samaysay oo dembiga oo ay u xidhan tahay ma leh. Wiilka Muuse Biixi baa doc kala hadlay, docdii uu kala hadlayna kiriof bay tiri. Kadibna waxa weye saasuu u weydaysanahayey. Bishaare Baandey waxay u xidhan tahay waa taa xaqiiqada hadda doonaysaan. Qaran mayn caayin, Somaliland mayn caayin, Muuse Bixi mayn caayin, waxa weeye hanti mayn dhicin, dad mayn dilin. Midda kaleeto, in maamul la dhaliilo, kuwa gudaha joogaa dhaliila, wiilka Muuse Biixi iyo kuwa adeerka u yahay baa dhaliila, xildhibaanadaa dhaliila, wasiiradaa dhaliila, siyaasiyiintaa dhaliila oo maalin walba ka guuxaya bartamaha magaalada ka guuxaya. Gabdhaha waxa weeye Habar Awal baa dhaliila oo xukuumadda dhaliisheeda sheega. Maxaa dhaliisha gabadhiina ka dhigay tuka cambaarle? Maxaa dhaliisha gabadhiina ka dhigay qaran dumis? Maxay tahay gabadhan yartaa ee foodlayda la weydaysanayo, idinka hoostiina lagu weydaysanayo? Waxaasi marka hadda ayaad ogaateen dulmi inuu Muuse Biixi samaynahayay, sababtoo ah waxaad gasheen baa laynaga goynayaa. Waxaad idinku samayseen eed horay u gasheen ayaa la inaga jarayaa. Idinkaa dulmi wadayaal ah, idinkaa dulmiga u hiiliya, idinkaa dulmiga garab istaaga, idinkaa ninka daalimka garab istaaga. Arrintaas ayaana waxaa weeye sabab u ah maanta inay gabdhihiinii yaryaraa hortiina ay xabsi ugu jiraan, iyadoo maxkamadna aan la geynaynin, wax dembiyana aysan lahayn. Waa waxaad idinku geysateen weeye. Watchdog baad ahaydeen, ey meel loo dirsadaad ahaydeen oo lagu hubiyo, meel walba lagu hubiyo. Wiilashiina waxay noqdeen ey meel loo dira bay noqdeen, ey meel lagu quuqiyo, meel loo diro ayay noqdeen. Taasaa sabab u ah marka in maanta dulmigii idinka aad samaynayseen ee la inii dirsanayey, ee Muuse Bixi inii dirsanayey, shacabka Somaliland aad xasuuqayseen, dadkii ay leynayseen, dadkaad afduubayseen, dadkaad waxa weeye soo jaajuusayseen, dadkaad waxa weeye aad wiilashiina ku dalbanayseen ayaa maanta inaga soo ifbaxay, ayay kay maanta inaga soo ifbaxday. Soo maanta maha waxaad idinkana aad ka cabanaysaan waxa weye xaqdarra aad ka cabanaysaan? Idinkii waxa weye meel walba laynagu dirhayey ee halaqgaleenka maskeesaa laynagu dirhayey ee a watchkaha ee waxa weeye meel walba laynii dirayey ee dadka la xasuuqaya loo dirhayey ee dadka la afduubaya loo dirhayey ee Laascaanood kusoo duulay ee ciidamada kusoo daadgureynayey ee maleeshiyaadka Qorulugu dushiisa ku diyaarsanahayey ee waxaynaga maqanaan la garanaynin dhul idinka ina lahayn kusoo duulahayey. So maanta maaha maalinta maanta idinkana gabdhihiinii yaryaraa sumcad la-aanta ay ku dhacday oo 6 bilood ay jeel iskaga jiraan, oo wiil yaroo Muuse Bixi u dhalay ay u xidhan yihiin, wiil yaroo Muuse Bixi dhalay ay u xidhan yihiin? Arbaad leedihiin maanta waxaa dhacday maslax oo kaleeto, maslax Siyaad Barre, maslax Siyaad Barre oo kale wiilkii Muuse Bixi noqday. Xaggeed jirteen markii hore? Xaggeed jirteen Garxajis markuu uu ka cabanahayey dulmi xukuumadda Muuse Bixi ay wado? Xaggee jirteen Dhulbaante iyo SSC markay lahaayeen war Isaaqow idinku isqabto isla hadla ay lahaayeen oo ninkan qabta ay lahaayeen? Xaggee jirteen? Xaggee jirteen markay gobolka Awdal dhalinyarada lagu xasuuqay la leynahay? Xaggee jirteen markay Godobiirsi ay lahaayeen war niman yahu dulmigan raagi mahaye, Isaaqow ha iskaalmaysanine qabta markay lahaayeen? Xaggee jirte? Xaggee jirta Ciidagale markay kacayeen? Adoo xaggee jirta? Xaggee jirta wiil iyo aabihii inay kuu taliyaan oo ku dirsanahayeen oo ay meel walba kugu dirsanayeen, halaq walba adiga kugu dirahayeen oo god walba madow kugu waxa way kugu tijaabinayeen? Maad moogeyd? Miyaad moogeyd? Haddaad baraarugtay miya? Haddaad baraarugteen? Gabadhan iska daaya, kuwo badan baa gacanta Muuse Bixiyo wiilkiisa ku maqan, kuwo badanna way ku bixi doonaan, kuwo badan ayaa ku bixi doono haddiina cadowga iska dhe waxa weeye ina ka istaaginoo dulmiga ina diidin.
Oo idinka naftigiina gacantiina ayna qabanin. Maalin dhaweyd baa intaas soo xurxurteen ood Muuse Biixi gawaari ka soo qaadateen iyo qoryo aad ka soo qaadateen baad Qoriluhu dushiisa imaateen, aad weerar kusoo qaateen Horofadhiya deegaana rag leeya arbaa jaaf minjaha laynaga jaray oo jabkaad aragtayna soo gaadhay oo wax inaga maqan aan la garanaynin. Deegaanadii dadka aad nabadda kula deganaydeen la iska daynahayay, iyagoo la arkay inay ciidamadiina Laasacanood ka dagaalamayaan, iyadoo la arkay dhibaatada aad wadaan, ayaa la ina daynayey oo layna xushmaynayey oo lalahaa Habar Jecel iyo Solomadow iyo waa tol, haynala deganaadaan oo reerka reebaadiyaha hawada xooluhu ha wada daaqaan baa lalahaa. Arrimaa intaad Muuse Biixi hal dheg wax ku dhegaysateen iyo ninkaas waxa weeye gacan kuwadka ee ina Kaahin ayaa waxa weeye aad isa soo xurxurteen. Arbay jarafka loolaa wiilashiinu eber ay meesha ku baxeen, iyagoo marka horeba Gooj Cadiya ku dhammaaday duleedka Laasacanood. War dulmigaad geysateen eed idinka aad gasheen ayaa maanta sabab u ah gabadha miskiinta ee waryaha ee waxa weye dibadda ka imaatay in maanta ay u xidhnaato. Bishaare Baanday inay maanta xidhnaato oo xabsiyada waxa weye lagu jirdilo oo xabsiyada waxa weye lagu xumeeyo, lagu faraad xumeeyo oo meesha ay ku jirto, idinkaa sabab u ah. Bishaare Baanday Soomaaliya o dhan way ogtahay, dembi maysa geysanin, hanti maysa dhicin, cidna maysa dilin. Wiilka Muuse Biixi bay u xidhan tahay. Doc kala soo hadlay, ordoo soo daysta haddaad ragtihiin. Waa kaas raganimadaad weerarka ugu soo qaadayseen dhul idinka in la lahayn oo dad leeyahay oo rag ilaa maamulanayo. Ku soo daysta gabadhiina haddaad ragtihiin.